Raha kiliki pipi filifi jibla kroiki unodu nomu o chao damba damba bugo kiliki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan oo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka TV Luuq News Official, waa TV-ga sportska degmada Luuq. Waxaan halkan aan ka salaameynaa dhammaan guddiga sportska degmada Luuq, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo ku hadlaya afka degmada sportska dhalinyarada ilaa guddiga iyo guddoomiyaha, waxaan rabnaa caawa inaan si toos aan diiradda u saarna guddoomiyaha sportska degmada Luuq, Professor Saciid Xasow, inaan ka wareysana halka uu marayo sportska iyo xaaladda sida quruxda badan ay usoo agaasimeen isaga iyo guddigiisa quruxda badan. Waxaan leeyahay
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, soo dhawow, waan kugu soo dhaweyneynaa TV-giina caalamiga.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa TV-ga, waan ku dhowahay. Wixii barnaamij oo TV-ga oo caawa ila soo wadaagan, insha Allah waa ka jawaabaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Maasha Allah, guddoomiye, horta waa mahadsantahay sida quruxda badan noola soo xiriirtay. Waxaan rabaa ciyaarihii quruxda badnaay wareegga labaad. Wareeggii koowaad si qurux badan ayaad usoo wadeen, wareegga labaad ayaa soo gasheen. Bal ka waran wareegga labaad, wax caqabad iyo wax aad la kulanteen ma jirtaa?
Wallahi maasha Allah, horta wax caqabad oo hadda naga haysto oo liigan hadda uu socdo ma jiraan. Liigaga horena sidoo kale, laakiinse liigan waxaa u malaysaa inuu liiga hore uu ka duwan yahay, sababtoo ah meelo badan ayaa liigan laga dhisay, sababtoo ah guddi tayeysan oo yani wax walba heegan u aana way joogaan, dhalinyaradii oo lasii dhiirigeliyey, annagii oo heegan ah. Marka dee meel walba waxaa u malaysaa inay isku dheelitiran tahay oo aa u malaysid liigan liig la qorshay inuu yahayba.
Wallaahi horta waa mahadsan tahay. Liig la qorsheeyey inuu yahay waxaad ka garanaysaa xataa penaltiga markii la tuuranaya, guddiga si qurux badan ayuu dhalinyarada macnaha ula macaamilaa. Bal ma jirtaa intii ciyaartii wareegga labaad, ciyaarihii kululaay sidii Hormuud iyo ciyaarihii maanta dhacayeen, wax roose iyo jaallo wax kala qaatay, bal ma jiraan?
Horta game sidiisaba markuu adag yahay jaalihii roos uu imaanaa, laakiinse inkastoo roosooyinka ay badan yihiin, liigan dhan roosooyinka ay iska badan yihiin, way jiraan jaalooyin baxay, way jiraan, laakiin taasna ma ahan mid lagu saleyn karo yani in kalalaasa uu ka dhex jira oo garoonka dhexdiisa ma ahan. Player waxaa jira iska akhlaaq daran, laakiin saasay tahay roosaha iyo jaallaha mid mudan iyo mid aanu mudneyna jirta ciyaartoyda. Marka dhammaan ciyaartoydana waa 100% waxay yani yihiin kuwo yani akhlaaq leh. Wax akhlaaq daro hadda yani lagu tilmaami karo hebel wuu akhlaaq daran yahay ma lahan, laakiin qof yani si ula kac inuu qof jibiyo uu faawul ku galo maogii, uu saas uu ku qaato maogii, wax yani akhlaaq daro annaga hadda aan kala kulmayno playerada ma ahan, haddii guddi noqoto iyo haddii guddoomiyaha sports noqoto intaba. Marka maasha Allah, ma hadda ugu weynna waxaa iska lahay Ilaahi subxaana watacaala, ma hadda labaadna waxaa iskale guddiga u dhabar adeegaya liigan oo yani juhdi geliyey, meelo badanna ka fiiriyey, cillado badan oo liigaga hore na qabsan jirinna yani kasii baaraan degeen. Waxaa u malaysaaba guddigan guddi yani Ilahay noo soo dirinayyihiin.
Maasha Allah, beentaa ma ahan. Sideedaba gacmo horta wada jira wax ku qabtaan. Sida quruxda badan horta guddigu wada waa guddi horta waqtigana aad buu u ilaaliyaa. Sida ciyaartii quruxda badneed, ciyaarihii inta roosada qaadanaysa saan annaga u jeedno, si qurux badan ayay player walba roosihiisa markuu qaato si qurux badan ayuu garoonka uga baxayaa. Naadi waxaad arkaysaa laba ruux roose laga siiyey sida aan jeclahay, laakiin inaan hadda magacaabo waa laga fiican yahay. Naadi laba ruux roose laga siiyey waa jirtaa, si qurux badan ayay garoonka ugu baxeen. Waxaan rajeynayaa wareegga saddexaad oo aadka u adagna koley si qurux badan inaa ugu bixi doontiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wallahi waxaa u malaysaaba meelo badan marka laga fiiriyo liiga sidiisaba intaan la baasin ayaa meelo badan annaga aan kasoo dhisna haddaan maamulka garoonka nahay oo aniga aan ahay guddoomiyaha sports degmada. Marka waxaa u malaysaa liigan in si fiican loo qorsheeyo, sababtoo ah meel walba oo dhibaato ka imaan laheed ama cilad ka imaan laheed annaga waa kasii baaraan degnay, si macnaha wax caqabad oo liigan uusan u wajihinba, sababtoo ah liigan waxaa loogu talagalay mid in lagu mideeyo dhalinyarada oo qalbigoodana lagu ahaado. Marka sidaas darteeda guddi khibrad u lehna kulley hadda way ka shaqeynayaan garoonka gudihiisa. Marka waxaa u maleysaaba guddiga naftirkiisa shaqadooda in aysan wax caqabad aysan ka imaanaynin, sababtoo ah qof walba shaqada loogu talagalay iyo sidii uu asaga u ballan qaaday inuu wax u qabto uga soo baxaya. Guddiga ma hadda ugu weyn iyaga iskale, waana aga mahad celinaya sida quruxda badan oo howsha u fulinayaan.
Horta guddoomiye, waa mahadsantaha Professor Saciid Xasow, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Bal macalimiinta iyo Kabtamada dhammaan 12-ka naadi, intii hadda hartay iyo inta hadda socoto dhammaan, bal adigoo raay ahaan si qurux badan maxaa ugu baaqi leed inta hartay iyo inta hadda dheelaysaba?
Maasha Allah, dhalinyarada horta waa dhalinyaro oo yani sports ah. Dhalinyarada markay yani sports yihiin, waxaa fiican waxyaalo fara badan inay yani ay kasoo tagaan, sababtoo ah isdhexgal inay sameeyaan. Coach hadda maanta oo team ama Hormuud jooga ama Elman jooga ama Young Star jooga ama Xidigaha jooga ama Iidaale jooga, waxaa laga rabaa inuu kasoo tagi karo oo Iidaale imaan karo. Waxaa laga rabaa kii Iidaale jooga inuu ka tagi karo oo Hormuud tagi karo. Kii Hormuud jooga waxaa laga rabaa inuu soo bixi karo, Golden imaan karo. Isdhexgal inay sameeyaan, taas iyadana waxay ku gaari karaan in annaga horta ciyaartooyda iyo tiimamka aan tayeeno oo yacni nidaam iyo sharcina aan u sameyno, kala dambeyn fiicanna aan u yeelno, si ay isu dhexgalaan oo ciyaartooyda ay hataa ciyaartooy ay u kala qaataan, coachadka ay u kala wareegaan. Marka dhammaan waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada sportka degmada oo yani meel walba ay joogaan in yani ay ka shaqeeyaan mar walba horumarka sportiska iyo kan degmadooda intaba. Sportiska sidiisan waa isdhexgal. Waxaa loo baahan yahay waxay iiga sameynayaan inay ahaato mid isdhexgal leh oo qofka kale uu wax ka qaadan karo. Laakiin hadday noqoto team hebel team hebel yani midab koraya ama team hebel team hebel yani mucaarad ku yahay ama uu yani la xisaabtama hadday noqoto, annaga sport hataa tayo uma helayno, sababtoo ah waxaan tayo u heli karnaa marka sportka dhexdiisa uu yani oo isdhexgal uu ka jiro oo wax walba ay ka midaysan yihiin. Laakiin insha Allah haddana waxaa u malaysaa dhalinyarada anada in ay wax walba ay yani ka midaysan yihiin. Meelaha hadda ay qabyo ka yihiin ama laga dhigi karo meel hebel ay qabyo ka yihiin ama laha, aad bay u ammaanan yihiin, hadday coach noqoto iyo hadday player noqoto iyo hadday kabtan noqdaanba intaba aad baa ugu mahad celinaa. Halkaana waa ka salaamaya dhammaantooda inta kooxaha degmada ka tirsan.
Maasha Allah, horta runtaa waaye. Sida hadda loo fiiriyey, sidii 2016kii ilaa 13kii ilaa hadda 22ga la maraya. Horta 16kii ilaa 17kii markii u dambeysay, horta sportska hadda 21ka 22ga hadda la joogo, wallahi horta isku mid maahan, guddoomiye. Hadda si aad iyo aad ayuu horumarkiisa aad usii qurux badnaanaya sportska degmada Luuq. Waxaana u malayn doonaa macnaha sportsyaalka ee gobolka Gedo si ay noqon doonto kaalinta koowaad u geli doonto, maadaama uu maamulka iyo guddiga iyo guddoomiyahaba sida aad kusii socotiin, waxaan u malayn doonaa kaalinta koowaad inaad geli doontiin. Waxaan kale aan ku weydiinaa, guddoomiye, marmar waxaa jirta safar oo adii shaqo aan la shaacinin aa bixisid oo xataa aada sheeginoo safar aadid, laakiin safarkaas soo lagama yaabo safar qurux badan oo hadda sportska mise garoonka quruxdiisa iyo bilicdiisa oo inaad wax ku dartiin inaad u baxdeen daraad aan haddana maqlay. Bal ka waran barnaamijkaas aa maqlay?
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Waxaa caawa meeshaan aan kaga hadlayo waxay tahay su-aal walba i weydiisay inaan si sax kaga jawaabo, waa sax. Marka ani aan baxayo, waxaan ku baxayo waxay tahay in aan sport degmada heerka ugu sareysa aan gaarsiiyo. Teeda kale, degmada aniga aan matelayo, aan guddoomiyaheeda ahay, xiban iida ay leedahay inaysan degmo kala qaadan karin, heer gobol haddii la dhahana aysan qaadan karin, sababtoo ah waxaa meesha u jooga waxay tahay degmadeyda in aan wax walba aan usoo dhiciyo, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba. Arrimaha mar walba aan u baxana waxay tahay in aan degmooyinka aan degmada ku xiro, in aan gobolka iyo degmooyinka aan isku xirno, in aan wada shaqayn fiican degmadaanada ay la yeelato degmooyin kale, si degmo kale annaga aanan ugu xisaabtamin ciyaartooydeeda ama ciyaartooy aanan aga dalbanin. Isku filnaasho annaga inaan gaarno midda ugu horreysa muhiimadda annada waay. Ka dambe in annaga ciyaartooyda annada lasoo dalbado oo degmooyinka laga soo dalbado, isku xirkaas inaan sameyno, ciyaartooy degmada Luuq laga soo dalbado inay degmo kale ay ka dheelaan, inay gobol ay ka dheelaan, inay state ay ka dheelaan, inay federal ay ka dheelaan, meel walba inay ka dheelaan, waa midda habeen iyo maalin aan u taagannahay. Marka dabcan waxaa u maleysaaba sportka anaga degmada in heerka ugu wanaagsan maanta sports lagu tilmaami kara in uu taagan yahay, sababtoo ah sports waa dareemi karnaa marxalado xunuu soo maray inta anaga joogin meesha ama aanan imaanin. Laakiin hadda waxaa u maleysaa sportska anaga inuu isku dheelitiran yahay, meel walbana uu ka diyaarsan yahay. Haddaysan jirin wax caqabad ah oo sport gudihiisa, dhan walba way ka ammaanan yihiin, sababtoo ah dad waxaa iska jira oo yacni sport horumarkiisa aanan ka shaqaynaynin ama sport horumarkiisa aanan rabin oo degmadan kula jooga. Laakiin dadkaas iyaga ah annaga dee break uma qabanayno, meelna uma fadhiisanayno, sababtoo ah annaga iyo dhalinyarada annaga waa isku xirannahay. Mar walbana waxaa ka shaqaynayna horumarka annaga iyo midka degmada inaan kor u sara qaadno, sababtoo ah annaga degmooyin baa la xifaaltamayna. Degmada Luuqna waa qadiimi, waxaana lagu ogaan jiray in degmooyinka aysan hoos tagin oo iyada la hoos taga. Marka meeshii annaga magac aan ku lahayn maanta in annaga degmooyin aan yani feel aan u galno, waxaan ka doorbidaynaa in degmada annaga ay noqoto horyaalka gobolka inay noqoto, insha Allah, intaan xilka hayno duleer ka noqdo.
Maasha Allah, gudoomiye, beentaada ma ahan. Marba markii isbuucii laba mar, saddex mar ayaa safar aadaa. Taasna waxay daliil u tahay in sida quruxda badan aad horumarka ugu talinaysid degmada sportiska degmada Luuq. Waxa kale aan haddana aan maqalnay in oo degmo aa qaban doontiin hadduu Alla idmo bilahooyinku soo socdo, liigan hadduu dhammaado, si qurux badan inaad u qaban doontiin ayaan maqlay. Bal barnaamijkaas ka waran.
Maasha Allah, barnaamijka isaga waa sax, wuu jiraa. Annaga hadda liig baa noo socdo. Liigan awgiis marka waa degmo annaga ma martigelinayno, oo sababtoo ah hadda liigaa noo socda. Liigan waxaan rabnaa si wanaagsan, maadaama guddi wanaagsan ay gacanta ku hayaan, waxaan rabnaa wax walba inay isku dheeli tirmaan, si annaga markaas iyada aan si toos aan ugu soo jeesano degmadaas martida noo ama aan ugu soo wajahan, sidaan u qaabili lahayn ama aan usoo dhaweyn lahayn ama aan ula dheeli lahayn ama aan ula xifaaltami lahayn, in aan degmadaanada aan yani barnaamijkaas isaga aan si toos aan aga suurgalno, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta waxaan dhihi karnaa sportska annaga degmada waa lagu faani karaa, sababtoo ah dhalinyaro waxaa jooga magac ku leh degmada, waxaa jooga waxaa kuwa oo yani sumcad iyo sharaf intaba ku leh, dad waxaa jooga odayaal ah, waxaa jooga dhalinyaro oo lajan ah degmada. Marka meel walbaba hadda waxaa umalaysaa sportka in loogu soo jeestiyo, sababtoo ah sidii wax ay u socdaan waxaa umalaysaa si macnaha la jeclaysan karo, sababtoo ah meel sideedaba meel hool u baahana hadal waxba kama taraayo. Meeshan annaga hoolaan u imaanay, inaan hool qabanana waa mid meeshana loo keenay. Sportka annaga degmadana waa tayeynayna, heerka ugu sareeya sportka la gaarsiinaya, insha Allah waa gaarsiinayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhalinyarada sportka degmada ku sugan meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay maamulkooda iyo nidaamka oo guddiga ay u hoggaansamaan, si ay horumar u gaaraan. Iyagana waxa loo shaqeynaya iyaga waaye. Iyaga marka waxaa laga rabaa waxa looga shaqeynaya inay iyaga keensadaan, sababtoo ah playerka hadduu akhlaaq la imaado, guddiga wuu dhiirigelismaa oo dhiirigelinaa galayso, asagana waxaa laga yaabaa shaqada u haya markaas inuu laba jibaaro. Laakiin nin player hadduu guddi kusoo jeesto, dee caqabada imaanay maalin walba in wax la xaliya imaanaysaa. Marka inta wax la xalin lahaa, sportiska degmada dhalinyarada dhammaan waxaa ugu baaqayaa inay guddiga si toos ula shaqeeyaan, si iyagana horumarka ugu wanaagsan oo sportis laga gaaray ay u gaaraan, insha Allah. Annagana waan garab taagana maadaama madaxda sportka nahay. Meel walba ay joogaan dhalinyarada annada il gaarlaan ku fiirinana, diiradana waan saarayna, insha Allah.
Maasha Allah, ee gudoomiye Professor Saciid Xasow, horta aad iyo aad aan kuu salaamay sida quruxda badan aad noola soo xiriirtay. Waana ku salaameynaa, 114 kugu salaameynaa dhammaan anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada sportska degmada ee Luuq. Waana mahadsan tahay sida quruxda badan noo soo booqatay.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Jalankaagana waan ku dhowahay idaacadda, maadaama waraysi ay caawi ila soo wadaagtay. Mar walba waxaan u taagana waxay tahay in aan waraysigan mid limid aan ka wada hadalno, si sportiska loo ogaado heerkuu maraayo iyo meelaha uu yani qabyada ka yahay. Waxna sidiisa markii aad meel walba aad kala xiriiraysid, wax qabadkeeda aad la imaanaysaa. Marka insha Allah aad baa u mahadsantahay, adigana waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo sharafta badan oo cizada leh aad noola soo xiriirtay. Insha Allah hadda kadibna waan kula shaqeynaynaa si oo wanaagsan. Mar walbana kama maaramno janalkaagii ama idaacaddaadi, mar walba waan la soo xiriirinaa wixii sports ku saabsan, ama ciyaartooy ha lagu tayeeyo ama annaga aan ka hadalno ama sanada ha ka hadlaan. Marka wixii nidaam oo sportsba ku saabsan, insha Allah hadda kadib annagana waan kula garab istaagaynaa, insha Allah, waana kugu kala qaadaynaa sidii oo wax yani aad adigana aad daafaha dunida u gaarsiin lahayd waa kaala shaqeynana, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah, maasha Allah, soo dhawow, aad aadaan kuu soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad noo soo booqatay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Waa ujeediin, waxaa si quruxda badan qadka noogu jiray oo qadka noola soo xiriiray Professor Saciid Xasow, gudoomiyaha degmada Luuq. Professor Saciid Xasow, wallaahi waxaan dhihi karaa gudoomiyaha waa nin oo si qurux badan usoo dhabar adeegay. Maanta sida quruxda badan hadda sportska uu maraya heerkan oo la gaarsiiyey, waa markii ugu horeysay heer macnaha maamul loo suubiyo, guddi qurux badan loo suubiyo, si qurux badan loo soo agaasimo, guddi afar ruux, lix ruux, shan ruux oo macnaha gudoomiyaha u dheeryahay. Weligeed kama dhicin. Gudoomiye keligiisa iyo gudoomiye ku-xigeen la shaqayni jiray. Waxaana halkan aan ka salaamaya dhammaan ciyaartooyda ee wareegii kusoo hartay. Dhammaan waxaan idin leenahay, cidda dheeleyso waa idinkale, waa dhalinyaradiina quruxda badan. Anigoo aan geemamkii hadda soo dhaafnay aanan macnaha aanan soo shaacinin, taasna waa macnaha guddiga dhexdooda ayaa barnaamijkan wicitaankana laigu xiray.
Waxaan idin leenahay, fadlan videoga haddii kusoo gaara like saar, waana sii share gareey. Channelka haddii aad rabtid inaad soo booqatay, fadlan aad markii ugu horeysana ay tahay, subscribe noo saar, like saar, waana sii share gareey si asxaabtaada usii gaaro. Waxaan ay si qurux badan caawa aan TV-ga ugu soo dhaweynay gudoomiyaha degmada Luuq, Professor Saciid Xasow. Waxaan ku leeyahay guul adi iyo maamulkaaga. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.